Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wala joogtana. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii shanaad oo ahayd duruus uu qof walbo muslim u baahan yahay. Maanta insha Allah tacaala waxaan ka hadlaynaa tawakul, tala saarasho, inaa Ilaahay subxaanahu watacaala tala saaratid. Macnihiisa maxaa waaye, faa'iidadiisana maxay tahay? Walaalayaal, tawakul waa tala saarasho. Ilaahayna muslimiinta wuxuu amray inay tala saartaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Laakiin tala saarashada macnaheeda ma ahan inaadan wax aadan qabsanin oo tiraa wax walba Ilaaha isiina, Ilaahan tala saarana. Taas waa qalad. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam maalin reebaadiya u yimid oo geel wato. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallah, atrukhaa wa atawakal? Ma ka tagaayo, ma iska daayo, Ilaahay ma tala saaro? Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu u jawaabay: icqilhaa thuma tawakal cala Allah. Geed ku xiro, kadib Ilaahay tala saaro, Ilaahu ii ilaali dheh. Geedaan ku xirti, laakiin adigaa ilaalisi, ii ilaali. Qofka inuu Ilaahay tala saarto, aayada aad u tiro badan oo aan lasoo koobi karin ayaa Qur'aanka ku jirto. Laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno faa'iidaday leedahay. Maxaa waa inaa Ilaahay la tala saarto? Faa'iidada koobaaday leedahay waxaa waaye risqigaa kuu siyaadana, meelaadan wax ka filanaynin ayaa lagaa siinaa. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih, haddaa Ilaahay tala saara laheedeen, si sax u tala saara laheedeen, rasaqakum kamaa yarsuqu tayr, wuxuu idiin arsaaqi lahaa siduu shimbirta uu arsaaqo. Taqduu khimaasan, subax iyadoo baahanay baxaysaa, wa tacuudu bitaanan, iyadoo dharagsan oo caloosheeda buuxdo ayay soo noqonaysaa. Faa'iidada labaad waxay tahay, dhib hadduu ku haayo ama deyn ay kugu taaganta oo Ilaahay tala saaratid, Ilaahay wuu kaa gudaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: man yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Faa'iidada saddexaad, shaydaanka iyo dhibkiisa ayaa lagaa ilaalina. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi kitaab: inahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Faa'iidada afaraad, qofka tawakul badan oo Ilaahay tala saaranaya markasta haddaa aragtid, waxaa ogaataa inuu mu'min yahay qofkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Faa'iidada shanaad, qofka markasta Ilaahay tala saarto jannaduu galaa, ahlu janna. Wa ahlu janna keliya maahan, jannada wuxuu galaa xisaab la'aan. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu: waxaa jirto 70,000 oo ummadayda ka mid ah jannada galayeen xisaab la'aan. Markii la weydiiyey Rasuul sal alay wasalam, wuxuu sheegay xadiid dheer. Xadiidkaas waxaa ka mid ah dad rabbigooda mar kasta tala saarto oo tawakalo. Ugu dambeyntii walaalayaal, aan tala saarano Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Ilaahay tala saarto, Ilaaha qof. Waxaa ogaataa qofkuu Ilaahay garab galo oo garabkiisa istaaga, qalbigiisa Ilaahay saaro, wax uu Ilaahay u qoray maa wax kale iguma dhacaa yidhaahdo, qofkaas wuu liibaana. Wuxuu Ilaahay u qoray waxaan ahaynna kuma dhacayo. Sidaa darteed aan noqono dadka Ilaahay tala saarta mar walba. Ugu dambeyntii walaal, si fiican u dhegeyso, ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله